Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaaray, waa idin salaamay. Waxaan hadda usoo galay inaan aad iyo aad u adkeeyo. Ujeedaan gaarigaasaa fuulaya, waa bixi rabaa inaan aad iyo aad u adkeeyo kelimaadka uu mar kasta kusoo celceliyo ii sheekh sheekheena Sheekh Kenyaawi iyo cafi walaalka. Meelo badan sheekh uu ku dhejiyey. Raali noqda. Bismillaahi salaam. Marka meelo badan sheekh uu ku dhejiyey kelimaadkaasaan anina aad iyo aad usii adkeynayaa oo ah cafi walaalka. Wallah horta ninka horta salaama agteeda ah. Salaam with my friends.
Oh.
Aye, ninkan uu idin salaamayaa. Marka akhyaaray, kelimaadka sheekha markasta uu kusoo celceliyo cafi walaalka oo nin walaalka nashiido uu ka qaaday. Ilaahay nagu badbaadi barta oo nin walaalkeena nashiido dhan ka sameeyey, maasha Allah. Sheekha in badan kusoo celceliyey, Islii meel meherada ma jiraan ilaa uu ku dhejiyey. Marka waan soo dhaweynayaa 100% aada usoo dhaweynayaa. Adinkana hala faafiyo oo dardaaranka sheekha wuxuu inta usoo qaatay waxa jiro Soomaaliya ogyahay, waxa wallaahi adduunka heer la gaari la'anahay oo wax la qabsan la'anahay oo yacni dadkeena adduunka naga reebay adduun iyo aakhiraba, ma garanaysa, aan la baaba'nay wax kale ma aha, waa cuqdada, waa ma garanaysa ilaah beerka weyn, qofka qofka kale ma garanaysa xaasi uu leeyahay, waxaasaa lagu baaba'ay. Bal ilaahan ku dhaariye, qof walaalka waxa naftaada la jeceshahay, yani haddaa la jeclaan waysuu nebiga noo sheegay, yani qofkaas iimaan ma leh. Wax iimaan qofka uu leeyahay ma jirto, bilaa iimaan ataa markaas, laana iimaanki waxaa lagu xiray laa yuumin axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxaa naftaada la jeceshahay inaad walaalkaa la jeclaato iyo iimaankaada lagu xirayba. Marka saa daraaddeed waxa weeyaan qof walba qof kaloo walaalka ha xasdin, qof walaalkaa ma garanaysa wax uurka, yani ha sababin wax uu kugu gooyo, ha sababin wax uu kugu naco. Dhibkan haysta dhibkaas wey. Wallahi kuwa qaar marka qaar waxaa arkaysaa yani in la gooyo kole moodaan, laakiin in oo shartooda lisdhaafiyo oo ka gaabsato way fiican tahay. Taas goosma lama yidhaahdo. Laakiin in dadka yani cuqdada ugu xun iyo xaasidnimada ugu xun waxaa weeye in maantoo dhan laisku mashquuliyo qofkan in walaalkiis ah inuu xasdo, inuu baxar geliyo, inuu mijaxaabiyo, inuusan wax wanaagsan u ogolaanin, inuu dad madax u geliyo. Waxaas maanta in laga shaqeeyo arrimaha ugu xun wey, arrimaha ugu xun wey, ma garat? Anigana hadda idinla hadlayo, nin waxaa jiray, ma garanaysaa, saaxiibo aan ahayn. Ninkaasi ilaa hadda wuxuu u haystaa inaa gooyay, laakiin shartiisa yaa iska kaafiyey, bes waa gaabsaday. Dad baa waxay dhaheen xataa i weydiiyeen oo ninkaasi saaxiibaa aheedeen maxaa u goosay? Maya, ma goona eriyo, shartiisa yaan ma garanaysa iska yar xiray. Way fiicanta dadka noocaasoo kale shartooda inaad iska xirto. Macnaheeda goosma taa lama yidhaahdo. Ee annaga cidna dishay waxay tahay oo goosmada ah, yani waxa weeye in qofkan walaalkaa aad ka shaqaysid maanta dhan suu baxar u geli lahay, si ma garanaysaa uu dowdar u noqon lahay, si ma garanaysaa asaga uu wax u waan lahay, si ma garanaysaa asaga uu la dhiman lahay, si ma garanaysaa asaga uu heer la gaari waayo. Maanta waxaas inaad ka shaqayso, xaasidnimada noocaas ah yaa aad iyo aad u xun. Ilaahayna ka magangalnay walaalayaalow. Wixii shar rato Ilaaha naga xijiyo, wixii shar Ilaaha ka magangalnay, wixii sharna Ilaaha naga xijaabo, Ilaah yaa rab alcaalamiin. Wixii khayrna Ilaah subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Laakiin walaalayaalow, heer waxaan ku gaari karnaa mar kasta qofka qofka kale walaalkiisa wuxuu naftiisa la jeceliya uu ma garanaysaa walaalkiisa la jeclaado. Taasaa heer ku gaari karnaa, ma garanaysaa? Marka adduunku waxa heer lagu gaaro oo wax lagu helo waxa weeyaan oo wax lagu bartay waxa weeye in wax laisku ogolaado, in waxa ma garanaysaa allaha beerka waane qof walba qofka kale uu waxa ma garanaysaa heerkiisa ka fakiro, uusan xasdin. Taasaa meel lagu gaaray. Marka taas Ilaahana waafajiyo, Ilaahana waafajiyo. Dembigii dambi waalidkeen baa Allaha dhaafo. Intaasaa usoo galay sababtoo ah waa Sheekh Kenyaawi waraaqihiis maca guryaha soo galgaleen, guryaha maca guryaha soo galeen guryihii. Marka aadaan ugu farxay dadka walaalaha ah inay noqdaan dad wada shaqeeyo, dadka walaalaha inay noqdaan dad ma garanaysaay xaqiiqatan yacni oo isku uurfiyo inay noqdaan, aad iyo aad u fiican tahay.
Qof kasta oo aad isleedahay heerkaadu ka xun yahay, isleedahay xaasnimuu kugu wadaa, isleedahay kama soo raynaya, isleedahay oo si xun kuu galaane, adigoo habeen kasta u duceynayo, adigoo mar kasta, ma garanaysaa, niyadda kheer ugu haayo, jecel, mar kasta waxaa samaynaysaa yaa shartiisa un iska yara gaabi, shartiisa iska gaabi, laanna saaxiib xun iyo saaxiib fiicanaa jiro. Saaxiibka xun wuu ku wasaqeyn, dharku kaa wasaqeynaya, wuu ku haleynaya, bimacna dharka waxaa laga wada iimaanku kaa wasaqeyn, sharaftuu kaa dili. Marka saaxiibka xun faa'iide ma leh. Gooy yani lagama wadee, ka gaabso, ka gaabso, meel xun hala aadin, meel xun hala fariisan, bis ka gaabso, bis ka yara gaabso, sidii hore ha ku noqon haddaa marba baratayba bis, soo ma jeed? Marka saa daraaddeed, walaalayaalow, Allah idin barakeeyo, Allah idin dhowro. Arrimahaas aaday muhiim u yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala tawfiiq hana waafajiyo. Wallahi aad baan idin jeclahay. Shalna saan oo kale mar anoo gaari u saaran ayaa wax soo duubay. Marka haddaa howlooyin iskaga jirjiro, arrimo khayr, ziyaaraad, arrimo dacwo, saan gaari u saarnahay, idinkama maarmo. Mar kasta waxbaa idin soo duubaya. Wallahi jeceela idin qabo, wallahi idinkama maarmo, jeceela idin qabo wey. Idinkana haddee meesha noo nuuriyo, 200,000 oo subscribe wax yaraa ka dhiman. Wariyaa qurunka iyo heesooyinka waxaas way ma garanaysaa, wax waa loo ogol yahay. Maxaa niyow see wax u jiraan? Qurunkaasoo dhan wax waa loo ogol yahay. Maxaa ma garanaysaa, alla mustacaan, raggeena iska dhalinyarta kheerka ka shaqeyna oo kheerka sheegayo, wax noo ogolaada, ma garanaysaa, sii daaya fasaxa oo 200,000 nagu shuba, ma garanaysaa, usbuuc dhana, ma garanaysaa, idinka barya 200,000 na gaarsiiya. Xaflada wallahi idin dhigi lahay, xaflad maarag yaa wallahi idin dhigi lahay. Marka xafladdaas yani qof waxaa laga yaabaa iska maskax yar inuu isleeyahay, war dadkan subscribe-ada gaara xafladaha dhiganayo, nin kastoo xafladuu dhiganay waa miduu Ilaah raali ka yahay iyo miduu Ilaah u caroonayo. Ani xafladda waxaan u dhiganayaa waa xaflad Ilaah raali ka yahay, waa xaflad aan ku faraxsana, dadka ugu xiran kheerka, dadka waxaan u sheegaa waa kheere, kheerka inuu ii soo batay, soo ma jeed? Kheerkaa soo batay, kheerkaa dadka u sheegi lahaa soo batay, maasha Allah. Dad walaalo ah oo kheer jecel oo meel iskugu wada yimaaday oo Ilaahay dartiis Ilaah lagu raaligelinayo, janna doon aan nahay, jannaa wada doonayaa, kullina jannaa wada doonaynaa, soo ma jeed? Marka dad oo isku goobaabinayo mustaqbalkoodii adduuni aakharo wax u fiican isku sheegayo, waxaasoo dhan dad ah baa wadanaa. Marka saa daraaddeed yaan, ma garanaysaa, xafladda u dhiganaya. Ninne waa nin munkar sii daanayo oo cay sii daanayo oo heese sii daanayo oo bele sii daanayo. Munkarkii dadkii u bato xaflad u dhigana, walaa xafladdaas shar isku badisa le wey, bas wax kama jiraan wey. Xafladda waa inay noqoto wax ku salaysan Ilaah raalli ka yahay, waxa qaban Ilaah raalli ka yahay, dadka sababta kugu soo galeen inay yihiin sabab ah, sabab Ilaah raalli ka yahay oo Ilaah raalli gelinayo, oo aayado Qur'aana oo axaadiisa oo dadka jannada ku xiray oo dadka naarta waxay ku geli lahayeen aad ooga ilaalin, waxaasoo dhan inay noqotaa loo baahan yahay. Marka Ilaahna waafajiyo. Adinkana haddee meesha nagu sharfa, naga kiciya oo ma garanaysaa, 200 nagu shuba. Allah idin barakeeya. Ilaah idinkana 200 iyo ka badan iyo muraadada lidi adinka Allah idin siiyo. Marka xaflad fiicana insha Allah dhigi lahaa. Marka haddi maxaa xaflad dhignaa, weliba nagu taataagintiine, naga fasaxa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Waa ujeedaan, waa meeshaas aad joogo, dadkan waa ujeedaan waddankooda say u taagteen, meelaa dhex marayna ujeedaan, meelaa dhex marayna ujeedaan, waan ka dhex baxnay. Waxaa weye waa ummaddan, waxaa weye waddamadooda waa ka shaqaysteen, way dhisteen. Marka dadka waddankooda burbursan waa annaga. Ilaahay waddankeenna noo dhis, Ilaahay oo dowlad cadaalad ah, Ilaahay oo dadkii dalka u fiican, laamiyada dhisi, ubadka. Maanta dowlad maxay dowlad ku tahay? Dowlad waxay dowlad ku tahay in ubadkii waxbarasho laga dhiibayo, in dadkii korontada xoogaa bal waxun waa waxba waxba ma garatay. Nin unbaa la dooranay, dowlad magac woolsa u tahay unbay iska dhacdan haddan maqlin waxba. Hadda iskooladii lacago unbaa la bixin, ma garatay? Marka waxba waxqabad oo hadda dowladaysan ma jirto. Ilaahana siiya, Ilaahay intaa yarna nooga darmayso, adduunkuna magac ooga helne. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo ilaaliyo maamulkii. Kala dambeynta way fiicanta, intaa yar kala dambeyntii maamulka waxbaba yaa la qabanine, kala dambeyn iyo doorashooyin, ma garanaysa, wanaagsan si u dhacayaan waddanka so aho, maasha Allah, intaasaaba la heli karinba. Marka Allah idin barakeeyo, aad baan idiin salaamalaamayaa. Hadalka waa aad iyo aad u badiyey. Laamiga idin tusaa, laamiga wakaa.
Yadda khayr idin rajayna insha Allah. Waxaa way cabaaraan laamiga ku hayay. Marka idin salaama, Ilaah dartiisa idin jeclahay. Dadkii meeshaas uu Ilaah nagu jamciyey jamcada oo ma garanaysaaye jamaca Ilaahay ku sharfa jannada Ilaah ku jamciy, Ilaah naga yeelo, aamiin ya rabb alcaalamiin. War dadka salaam, ninka muslima asagana kiishal cabalo.